Martii hadda ku celi. Halkaan dhacay.
Marka hore hadalkayga sida ma ahayn, waa roonaay, caadiyaa la ii fahmaya. Hadda hadalkayga qofka barkiis ma fahmayo, waa ani asigaaba inaan kala tagna aan ku dhawaahaynaa.
Ibraahim Isaaq Maxamed waa aabbe haysta lix carruur ah. Waxa uu la dhiban yahay buro kaga taallo carrabka hoostiisa. 2 sano ka hor ayuu isku arkay, waxaana marba marka ka dambaysa ku sii siyaadayo xanuunkeeda.
Mara igu soo kacay ay laxaw iyo xanuun wax saas eh aan ka dareema, haddana wax yar waa bogsooda, haddana waa nin caadi eh aan ka dareema.
Mararka qaar hadalka ayaa ka soo go'i waayo, waxa uuna garab weydiistay walaalaha Soomaaliyeed si uu buradan xanuunka badan ku hayso iskaga daweeyo.
Waa magacay Ibraahim Isaaq Maxmed aa la dhahaa. Waxaan isku arkay bahalkan oo afka iga yaalo oo dhuunta ah, buro oo inay tahay buro aan u maleynayo ama buro biyood ama buro caadi ah inay tahay aan isku arkay. Marka hore waa yareysanayay, waa wax yaroo macno lahayn aan ka dhigayay. Sanadkan waxaan igu soo saa'iday inay maaragtay cuncun iyo bilcadaan ay keento oo macnaha hoos ay usoo dhacdo, afkina uu buuxsamo ay keentay. Marka raashinka adeegoo maaragtay oo oon waaweyn siin rabo muu cuni kari. Hadalkan waxa waa culeys oo iga yahay. Marka waxaan rabay walaalaheyda oo Soomaali weynaga, waxaan rabay inay i caawiso oo ninkii wax iga roono wax iga dhaan. Waxaa waaye nin oo iska tabareysana ahay oo maaragtay Ilaahay kuma darnaadee ciyaal lahoo, caruur lahoo, maaragtay xaas lahan ahay. Waa iska xamaasta xamaalata ahan. Waa maanta ma awoodi karo wax maaragtay isbitaal aan ku tago oo maaragtay qarash ama maaragtay hataa qaliin ama qarash la dhaho oo isbitaal ku tago aan iska dhiibo ma awoodo. Walaal oo hadda i garab joogsahayo maaragtay alxamdulilah oo garab isiinayn meel kuma sheego. Waa in adeera ilma adeeraa jirta, ilma adeerna waxa waaye sideedba waa ma la isku haley karo. Marka maadaama bahashan igu soo socoto, waxaan is dhahay walaalahaada maaragtay codsi u jeeso. Waa adduunkan laisku caawiyaa maahan, aakhira maaragtay cid isku caawiyeysa malaha. Nambarkii furaha waa 8349552. Dadka si fiican uma fahmayaan. Waa 8349552. Walaalihii muslimiinta waxaan ka codsahaa inay caawiyaan oo i garab joogsadaan.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa caan ku ah isdaweynta iyo isgarab istaagga. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.